Intaa uu madaxweyne yahay Muuse Biixi Cabdi uun maaha, waxa weeye calankii oo socda. Waa calaamadaha dadku ay isku afkartaan waxa dhaqanka la yidhaahaa. Aad iyo aadna u taabanaysa dadka maanta qalinjabiyey cilmiga halkan ay ku barteen iyo shaqada ay geli doonaan amba ay imakaba gacanta ku hayaan. Ta ugu horreysa, kelmadda ugu horreysa waxa weeyi, kelmadda ugu horreysa waxa weeyi horumar, development, waddan horumarkiisa. Maxay tahay horumarka waddan? Horumarka waddan waxa weeyi bedelaad goor walba taagan ilaa maalintay adduunyadu dhammaanayso, goor walba taagan oo lagaga shaqeeyo sida loo digarogayo ee meel kale loo gaadhsiinayo afar arrimood oo bini aadamka noloshiisa lagu qiyaaso kolba halkay taagan tahay. Development, horumarka, maxay yihiin afartaasi? Kow, waxa weeye dabeecadda iyo degaanka dadku ay ku nool yihiin, environment waxaa la yidhaah, kolba siday tahay oo kolba isha lagu hayo, sidii qof caafimaadkiisa oo kale weeyi, dhulka caafimaadkiisa, degmada caafimaadkeeda in gacanta lagu hayo, environmental health. Taasi waa kow. Taa la'aanteed adduunyadu way baaba'daa. Ta labaad ee development u ah arrin aan laga maarmayn waxa weeye dhaqaale dhis. Waddan inuu leeyahay siyaasad iyo farsamo dhaqaalaha lagu dhiso, dhaqaaluhu goor walba uu korayo oo korniinkaasi uu ka badinayo carruurta dhalanaysa sanad walba, economic growth. Ta saddexaadna waxa weeye dhaqanka, dhaqanka oo inuu goor walba isbedelo oo dee wakhtiga cusub ee kulbad ummaddu ay joogto garanaya, wax ka fahmaya, dadkana u suurtogelinaya dhaqankaasu inuu wax beddelka meel weyn ka galo. Waa calaamadaha dadku ay isku afkartaan waxa dhaqanka la yidhaahaa, waa calaamadaha la isku afkarto, mutual understanding. Ta ku xigtaatay afraadna waxa weeye siyaasadda wadda. Madaxweynuhu aabbay noogu yahay maamulka waddanka iyo siyaasaddiisa, sida kolba loogu xidhayo wakhtiga taagan, kolba mashaakilka iyo su'aalaha yaalla, in siyaasaddu ay noqoto miftaaxeeda. Waa afarta nolosha bini aadamka, afarta rukun ee ay ku dhisan tahay horumarka waxaa la yidhaha amba developmentna qiyaasta laga qaato. Marka dambena waxay iskugu soo ururaysaa laba amuurood: maskax caafimaad qabata oo farsamo baratay oo cilmi baratay, iyo nolosha bini aadamka oo kolba kor u soo kacaysa, material and mental well-being. Taasi waa mid. Arrinta labaad oo weliba maanta halkan aad iyo aad inoo khusaysa waxa weeye development oo aada ugu xidhan waxa la yidhaaho state, dowlad waxa la yidhaaho dowlad, government waxa la yidhaaho. Maxay tahay dowlad? Anoo soo gaabinaya hadalka. Dowladdu waxay leedahay afar wasladood bay leedahay, afar wasladood. Wasladda ugu horeysa dowlad waxaa la leeyahay waxa weeyi qofka madaxda dowladda ka ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qofun maaha imika, qof maaha, waxa weeyi mathalkii waxa dowladda la yidhaaho. Amba madaxweynaheenna ha noqoto, amba madaxweynaha Kenya ha noqoto, qofka madaxweynihii leader waxa weeye dowladdii oo socoto uu qof masilayo. Intaa uu madaxweyne yahay Muuse Biixi Cabdi uun maaha, waxa weeye calankii oo socda, qarankii oo socda ayuu masilayaa madaxweynuhu. Taasi waa kow. Ta labaad waxaa soo raaca isaga wasiirada, regime administration, wasiirada waa qaybta, waa waslada labaad ee dowladda oo markaa madaxweynuhu au chair u yahay uu isagu wado. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaadna waa ta aynu halkan u fadhino oo waxa weeyi administration, lugaha dowladdu ay ku socoto, xafiis walba oo dowladdu ay leedahay lugaha ay ku socoto, bilayska, milatariga, barasaabada qaarkood aan aqaani baa halkan fadhiya, barasaabada, DC-yada, meeyarka, waxaasoo dhammi waa infrastructure of the government, dowladda waxay ku socoto.
Ta u dambaysaana oo dadka badankoogu aanay fahamsanayn, even Maraykan aanay ku fahamsanayn, laakiin lagama maarmaanoo marka dambe haddii aanay jirin de wax walba ay gurayaan, waa dadweynaha. Dadweynaha ya dadweynaha waa ummadda meel ku nool markaa ee citizens waddanka u ah, wadaniyiinta meesha ku nool. Nin taariikhda Islaamka ku jira, horena aan mar u magacaabay, oo dadka aqoonta adduunyada lagu qiyaaso 3000 ee sannadood ee ugu dambeeyey halka hore kaga jira, oo Cabdiraxmaan ibn Khalduun la odhan jiray, wuxuu u bixiyey shacabweynaha. Shacabweynaha wuxuu u bixiyey kelmadda af Carabiga lagu yidhaahaa alcasabiya. Casabiya, casabiya, dad meel ku wada nool, neeftoodu is ogoshahay, maskaxdoodu is ogoshahay, markaa adduunyada jihaadka loogu jiro in laga samaysto nolol wanaagsan goor walba ku jira. Marka innaku dhammaanteen Somaliland citizens dad acsaaba baynu nahay, casabiya waa wax inaga wada dhexeeya. Waxaan kusoo gabagabayn hadalka: waxa dowlad la yidhaahdo, waxa ummad la yidhaah, marka dambe waxa weeye halbowlaheedu dadka shaqaalaha ee maamula xafiisyada dowladda, civil service dadka la yidhaahdo. Dadkaasuna waa inay laba amuurood lagu kobciyaa goor walba. Kow, waa inay noqdaan dad goor walba maskaxdoodu ay sii socoto, ay sii ballaaranayso, ay sii gundheeraanayso, intellectual capital inay sameeyaan. Ta labaadna waxa weeye dee everyday skills, xafiiska loo dhiibay qofku inuu kartideedii leeyahay oo uu maamuli karo, weliba meel wanaagsan uu ka maamuli karo. Waxaan markaa leeyahay dowladda waxa la yidhaahdo taayirada ay ku socoto, geerka ay ku socoto, madaxweynuhu waa haadkaa sare ee meel walba dee wax ka ilaalinaya, laakiin dadka administrationka wada, civil service, waxa weeye dadka waddanka wada. Madaxweynaha Maraykanku ma dhaqaaqi karo, wuxuu qabays yidhaahna way kala daadanaysaa haddaanay hoos joogin dad qaadanaya amarka, fahmaya halka lagu socdo, kartidii iyo farsamadiina leh. Marka anuu aad iyo aad baan u taageerayaa institute-kan, weliba calaamadda halkaa u taalla ee ah Center of Excellence waa wax lagu faano weeye. Marka taana hoostaan ka xariiqaya. Waxaan ku soo gebagabayn: Somaliland Ilaahay ha la jiro, Somaliland ha badhaaqo. Waxaan ku leeyahay congratulations dadkaa maanta qalin jabiyey, Allah idinla jiro. Dee waan idin sugaynaa inaan waddanka aynu wada dhisano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.